Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo toddobaad walba aanu xilligan si toosa idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba wixii kusoo kordha marxaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijkeenu waxa uu ku wajahan yahay maamul u sameynta gobollada dhexe, iyadoo muddadii ugu dambeysay dhibaatooyin ay ka jireen arrintaasi, dagaaladii ka dhacay Guriceel, xaaladda magaalada iminka sida ay tahay, hanka siyaasadeed ee Ahlusunna Waljamaaca iyo dad iyaguna ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobollada dhexe oo aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya uu lug ku leeyahay arrimaha halkaa ka jira, isla markaana ay jiraan siyaasiyiin madaxweynaha xiriir la leh oo doonaya in ay maamulkaas madax ka noqdaan. Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhanka kale lagu eedeynayaa inay hortaagan tahay maamul samaynta shirka ka socda Dhuusamareeb, xaaladda guud iyo baaqii madaxweynaha ee ahaa 1da bisha Maarso inuu furmi karo shirka magaalada Cadaado ee lagu dhisayo maamul sameynta goboladaas. Haddaba barnaamijkan waxaan u malaynayaa inuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan in wakti badan loo helo arrimahan, maadaama ay yihiin xiisado iminka taagan. Balse waxaan isku dayi doonaa waktiga kooban ee aanu haysano ee barnaamijkan inaynu wax badan oo fikrada ah aynu isku weydaarsano. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Yaasiin Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Yaasiin Bulsho, oo ka mid ah odayaasha kasoo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya, deganna magaalada London, wax badanna kala socda xaaladaha ka jira halkaas iyo maamulka loo sameynayo gobollada dhexe. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb qaadanaya Saadiq Muxyidiin Mucalin oo ka mid ah dadka iyaguna kasoo jeeda gobollada dhexe, aqoon-yahanka ee degan magaalada London, isla markaana wax badan kala socda xaaladaha ka jira halkaas. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin aqoon-yahanka sharafta leh sida ay nooga aqbaleen barnaamijkan iyo inay kasoo qeyb galaan. Waxaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo Saadiq Muxyidiin Macalin. Saadiq, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran. Caawana waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaad u aqbashay inaad nagala soo qeyb gashid barnaamijkan aanu kaga hadlayno gobollada dhexe. Marka ugu horeysa, fakarkaaga, halkee bay mareysaa xaaladda gobollada dhexe maamulkooda, maxayse tahay caqabadaha hortaaga?
Waa mahadsan tahay Nadaaro, waa dhowahay. Waa idin salaamaya adiga iyo adeer Yaasiin iyo daawadayaasha dhammaantood. Anigu tviyada iyo horta waa ku cusbaya ka hadalkooda, siyaasina maahi, laakiin meeshii waxa ka dhacaya inaan wax ka nidhaahno waa khasab, waa khasab oo meeshii taasaana keentay meesha. Dhashaaday sugtaa xaajadeeda dhowrtaa ebid. Marka maadaama meesha aan kasoo jeedno, waxaa kasoo yeeraya wax noo fur meeshii maamulkan saa la socotid. Maamulkan markii hore maamul Galmudug la yihahdaa jiray. Waxaa loo gudbay in la yihahdo gobollada dhexe maamul midaysan ha loo sameeyo. Halkaas iyadoo laga duulayo ayaa wakti dheer waxaa socotay in gobollada dhexe maamulkooda saas ay lagu soo bilaabo oo ay saas u socdaan, oo shirar badan laga yeeshay, oo sarreeyo badan laga yeeshay, dadaal badan la geliyey. Wax bilaaban baa jiray, waxbaa dhisnaa maamul. For example, Galmudug oo kale waxay lahayd baarlamaankii bay lahayd, waxay lahayd hay'adihii dowliga ahaa shaqeynayay, golayaashii deegaanka ee hoos laga soo dhisay xataa, oo degmo walba golayaasha deegaanka u dhisan. Heer waxaa la gaarsiinaya iyadu inay doorato, ay maamulkeeda doortaan. Soomaalida sidaa la socotid, hadda waqtiyadan dambe waxa qabiilo iyo la meel hoose waa la baaba, si hoosa loo baaba'ay. Waxay ahayd ballaarinta Galmudug in la yidhaahdo, ballaarinta Galmudug, laakiin maadaama dad magacuna Galmudug, Galgaduud iyo Mudug magacuna aha, maadaama marka dadkii ay og tahay oo reero iyo wax loo kala degan yahay, markii horena waxaan la yidhi dadka looma dhammayn, ayaa reer Galmudug waxaa ka yimid inay ka tanaasulaan Arrintaas oo ay wax cusub oo loo dhan yahay la samaysto.
ay diyaar u noqdaan Haye.
Taa macnaheedu maahan wixii jiray in la baabi'iyo, ogow.
Haye.
Wixii jiray waa in wax loo midaysiya la dhisaa.
Laakiin waa in wax ka fiican helo oo wax loo midaysan yahay la helo.
Wax ka weyn wixii aan la helaa.
Haye.
Taasaa socotay, taasaa laga duulayay. Nasiib darro dowladda jirta qayb waxay ku lahayd inay waxaa ku jirtay martaan dowladdan dhismin, dowladda dhalan doontaa inay ka qayb qaadato ballaarinta Galmudug. Arrintaas laga duulayay, reer Galmudug waxay ka tanaasuleen in Galmudug waxa lagu dheganaado, in maamul loo dhan yahay la wada sameeyo.
Haye, dowladda marka maxay samaysay?
Dowladdu waxay samaysay wixii looga baahnaa waxaan ahayn.
Kow.
Waxyaabaha aad ka akhrisan karta waxaa kamid ah haddeer shirkii ka dhacaya Xamar oo maamul goboleedyada isugu yeeray.
Haye. Haye.
Dowladdu waxay ku andacootay maamul gobollada dhexe ma dhisna.
Haye.
Waxyaabaha ugu daran aan la yaabo waay maamul gobollada dhexe ma dhisna.
Haye. Haye.
Waa run, maamul gobollada dhexe ma dhisna, laakiin Galmudug waa dhisnay. Shirarkan waa ka qayb geli jirtay. Waxa socdana waxay ku leedahay. Waxaan la yaabanahay dowladdu garasho la'aan kama aha ee ku talagal bay ka tahay. 3 bilood bay dhacsaneed wasiiradeedu dowladda, still wasiirada meesha sii fadhiya, xilkooda uu dhammaaday. Wasiirka xilkiisa dhammaaday ilaa wasiir cusub yimaado suuragal waa inuu meesha ka baxaa. Dowladdu ma odhan karto ilaa gobollada la xil dhiso Galmudug meesha ka baxda. Taas dowladda waa ku qaldan tahay oo dowladdu waxay ahayd inay Galmudug meeshay fadhinaysaa ilaa iyo wax bedela la helo. Ma garanaysaa? Waxaa isku khaldan marka dowladdu waxay isku khaldanaysaa marka maamulka gobollada dhexe.
Laakiin Galmudug waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Galmudug Cabdi Qaybdiid, toos buu madaxweynaha ugu eedeeyey in isaga uu lugooyo ku yahay maamul sameynta gobolada dhexe, ayna wax ka shaqeyn laayihiin.
Waa wax jira.
Taa maxay tahay?
Waa wax jira. Waa wax jira.
Haye.
Waa wax jira, waayo marka aan kuleeyahay
Sababtuu madaxweynaha Dhuusamareeb tegay, uu shirki ka qayb galay, uu yiri Cadaadaha la isugu tago oo dowladdu intaas wada hawsheeda.
taas Taas raatirasha ahayd.
Haye.
Madaxweynuhu raatirasha ka ahayd, taas waa garan karnaayo, waa siyaasad bay ka ahayd oo markii uu khaladka u galay iyo waxaas uu arkay ayuu raatirasho u dhigaya meeshaan 7 bilood soo socota arrintu.
Haye. Haye.
Dowladdu waxay ahayd haddii Galmudug la ballaarinayo iyo haddii waxa dhan wax cusub la dhisayo gacan muuqata inay ka qaadato, gacan aan siyaasadsnayn, gacan aan munaafaqaysnayn, gacan aan danaysi ku jirin inay ka qaadatay ahayd.
cusub la Haye. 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 Haye.
Dowladdu waxay moodaa wixii loo unkayba inay hareer marsan tahayoo markaasaas leeyahay.
Marka waxaa leedahay lugooyada ka jirta iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada meesha ka jira dowladdaa ka dambaysa, waxay doonaysaa inaan maamul halkaa ka dhismin.
Fili, dowladda Maya, anigu hadda garasho la'aan haddii ka tahay haddaa irahdana xoogaa waa kala xishoonaya inaan saas irahdana.
Haye. Haye.
Haddana waxaa moodaa haddana waxaa moodaa ficiladoodu ficiladoodu inay saas u eg tahay oo waxa ay garan doonayaan la garanayn.
Haye. Inay saas u eg tahay. Inay saas u eg tahay. Waa tahay, waa Kuu soo noqonaa Saadaq. Yaasiin, waxaa ka mid tahay odayaasha reer London, gaar ahaana kasoo jeeda goboladan la rabo in hadda maamulka loo sameeyo. Adigu yaa Saadaq waad maqlaysay aragtidiisa, wuxuu leeyahay maamulkaas wuxuu ka dhismi layahay oo mushkuladiisu ka socon laadahay waa dowladda Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasalim. Horta caawa meesha waxaan u nimid annaga kulley in maxaa maamulka gobolada dhexe u dhismi la'yahay, saan u qaatay kulley barnaamijka ama aan noogu furtay. Maamulkaas wuxuu ka dhismi la'yahay dadka deegaanka degan naftooda. Dowladna ma faragashan karto, maxaa yeele nin gurigiis lagu faragashan karaa ma jiro hadday ayaga isfaragashan. Midda labaad, waxaad dareemaysaa dadka hadday ayaga nabad yihiin inay wax qabsan karaan. Waxaan example usoo qaadanaya Shariif Xasan oo saddexda gobol iyo lixda gobol lagu dagaashanaa, saddex jeer in airportka dhagax looga ceshay, ultimate uu noqday madaxweynihii saddexda gobol ee dalka. Abeen la doortan oo saddexda kaloo maqnayd oo ugu tegay xagga. Macnaha waa isfaham saan dareemaayo dadkiiyo isku duuban. Dad waxaan wada ay noqdeen gobolada dhexe aragti ah, waxay aaminsan yihiin siyaasiyiinta qaranka in ayaga yihiin dalka Soomaaliya, siyaasiyiintooda in ayaga yihiin. Haddaa Ilaahay hime u siiyey madaxda dalka soo martay ama calanka dhalintiisa ha noqoto, yani in ilaa ku dar Puntland kulli ilaa Muduga lagu sheegahayo nafteeda Puntland waa ka tirsanta. Dhibaatada hadda maanta haysta dalka waxaa ka mid ah, waxaad dareemaysaa in shirkan 7 bilood iyo wax ka badan buu socdaa oo la rabay in maamul ay samaystaan. Goboladan weli shirkoodii macnaha oo saddexda gobol iyo lixda gobol isku haysteen ayagaa ka horreeyey.
Wuxuu ka socon waayey dadka deegaanka degan. Waxaad dareemaysaa qaarna ayaga inay taxusaan bay rabaan, awooddooda inay sheegtaan. Galmudug inay dowlad jirta tahay oo maamulada jira ay yihiin, road mapkii dalka lagu dhaliyay xubin ka yihiin, oo aan nin diidi karaa ma laha. Aan saan rajeynayo dowladdan aan diidin, cid kale diidin, international community liiskeeda ku jiraan. Laakiin maamulka markuu yimid oo guddi farsamo la dhisay, qolada Cadaado joogto oo Xibin iyo Xeeb laguma darin, lagalama tashan. Puntland oo Mudug ka tirsan lamama wici nafteeda. Aniga ma lihi maarata muxuu ahaa ee dowladda waa ka maqantaa ma lihi, ama ka ahaato system kale oo jiro ahaato ama system kale ahaato. Waxay marka la magacaabayo barnaamijkaas la jeexayo, international communitygana ay joogeen, waxay ahayd in Mudugna loo yeero, qolada Mudug, Galmudugna loo yeero. Waa joogta iyada shirka. Cadaadoo dad dhisan ah oo ayagana maamulkoodoo looga ballan qaaday inay gogasha dhigi doonaan, shirka looguma yeerin waagaas.
Ma waxaa ka hadlaysa adiga shirkii Xamar ka dhacay international communitygu ogolaadeen oo ay ka qayb galeen oo ay wax ka saxiixeen in maamul Mudug iyo Galgaduud loo sameeyo.
In Mudug in Mudug iyo Galgaduud ha laysku daro.
Taas dee wuu joogay madaxweynihii Xubin iyo Xeeb, wuu joogay madaxweynihii Galmudug
Ku jira, ku jira, ku jira. Dhowr maalin kadib,
Raallah, ma joog ma joog ma
joogay, kii
dhowr maalin ka dambeeyay.
joogina ma joog aniga ma joogina kula.
Ahlu Sunna Waljamaaca joogay, waa joogeen, annagaa TV-ga ka sii deynay.
Adiga haddaa TV-ga dib ugu naqo, dood haddee tahay iyo script kama sheegin aniga, laakiin
Haye, haye. Wafdiyaa joogay oo Xubin iyo Xeeb ka socda.
Waa Yaasin adeer, habeenkaas joogin maahane,
intaa
Maalinkii ku xigayna shir jaraa-iday qabteen inay raacsan yihiin wixii ka soo baxay
waa tageen markaa maanta kadib.
waxay qabteen markii la maslaxay oo laga ogolaaday barnaamijkay wadan lama dumin la yiri, may ogolaan, way ogolaadeen baan ku dhahay, laakiin marka hore shirka looguma yeerin baan ku dhahay.
halkaas. Marka dee waa ogol yihiin. Haye, haye,
Puntlandna looguma yeerin oo Gaalkacyo wax ku leh.
haye,
Oo xaqiiqada marka laga hadlaayo barnaamijka meeshu ka qaldamay oo gobolkan ka socon la'yahay waxa waa istafaahum la'aan iyo loolan xukun.
haye, haye. Laakiin arrinta meesha taagan waxa waaye, waxaa Saadaq waxyaabaha uu ka hadlay waxay u muuqdaan waxyaabo cad oo ay qabaan dad badan.
Laakiin dowladda ma fahantaa, dowladda hadda
Wuxuu leeyahay maamul samaynta gobollada dhexe waxay ka socon laadahay madaxweynaha iyo dowladdiisa. Arrinkii uu Dhuusamareeb u tagayna raadtirasho ayuu ku tilmaamay, in dadkaas maslaxadooda iyo la dhibaateeyo ayuu halkaas u tegay. Mushkiladda meesha ka jirtana isagaa ka mas-uula. Taa ma la qabta adiga?
Ma la qabo. Waxaa taas ku caddaynsan ku sheegaya isaga naftiisa ka mida gobollada dhexe, madaxweynaha naftiisa dhalasha meesha ma jirto oo dhaqankii iyo markii la soo loo noqdo isagaa ka tirsan gobollada dhexe.
Haye, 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 haye,
Madaxweynaha maamulkan hadda dowladda lama hortaagno, waxaa hortaagan dadka bini aadamka ee meesha ku nool nafahantooda hortaagan.
haye, haye.
Maxaa ka mid ah dheh?
Mm.
Waxaa ka mid ah hadda Galmudug oo kale shalay wuxuu seexay in labada gobol laysku daro uu seexay isaga, ay hawshaas ay ku socdaan, ayagoo ismagacaabin ayaa Sheekh Shariif la magacaabay, muxuu ahaa Aadan
Mm. Mm. Mm.
Shalay Xasan.
Haye,
ayaa la magacaabay isagoo hoos laga soo dhisin.
haye,
Kuwan ayagoo hoos laga dhisin waa magacaabo diideen.
haye.
Weli murankii iyo kariidkadii waxaa lagu qabanaya Cadaado.
Yay ka socotaa?
Waxay ka socotaa
Saadaq wuu sheegay waxay ka socotaa arrintan madaxweynaha iyo dowladdiisa oo aan daacad ka ahayn.
Hal mar,
Adiga dadka deegaanka waxba ha ku wareeganin, yaad is leedahay arrintan mas-uuliyaddeeda ayadaa iskale?
hal mar, hal mar,
waxaa iskale dadka loolanka ku dartamayo oo meesha jooga oo isdiidan oo colaad walaalnimo ka dhexayso oo doqonnimo heshiin laha.
Haye, haye,
hal mar, hal mar, hal mar. Waxyaaba badan baa fiican in la caddeeyo.
haye.
Horta gobollada dhexe maamul loo dhisay, Mudug iyo Galguduud marka la yidhi, Puntland maamul dhisanoo meel degan waay, taa horta kuma jirto.
Mm. Mm. Mm.
In looga yeerana shughul kuma ahayn. Midaan magaca dadka maaragtay la leeyahay gobolka, nin waxaa la yidhi aad taqaanid haddaa marada ka rogtid waa un asagii magacii la rabaa lagu sheegay.
Mm. Haye.
Dadka meesha degan waa un dadka ay ahaayeen.
Mm.
Taas waa mid. Midda kale adeer, in loo magacaabay diidanta waxa loo magacaabay hadda kuu sheegaya.
Mm.
Gobollada dhexe waxay dhistaan mooye, waxba cid u magacaabi mayso.
Mm.
Madaxweynaha wax wada iyo reer baa wax wada iyo waxaas ma jiraan.
Mm.
Siyaasadduna waxay leedahay mar walba lobbying wax la yidhahdo, tartanka wax la yidhahdo waa leedahay.
Mm.
Waa la tartamayaa, waa lagu tartamayaa, laakiin tartankaasi ma noqonayo qof gaara oo la wado, ma noqonayo reer gaara oo dan gaara wata. Dan guud oo caam halkaasa waxay dhan saaran yihiin. Maamulkii dhammaa oo dhisnaa oo hadda adigu aad sheegaysaan ka tanaasulo eri wax loo dhan yahay hala dhisto, ha laga soo tago. Waxa ka badan laga raba maxay tahay?
Laakiin haye, haye, haye,
Aan ku dhameeyo in yar. Waxaa la rabaa marka dadku in ku filan waa qabaan, in ku filan dhibaato iyo dowlad la'aan iyo maamul la'aan iyo waa soo mareen.
haye, haye.
Maanta waxay rabaan inay ayagu waxa ay leeyihiin taladooda ay samaystaan. Dadku maaha kii wuxuu yidhi dib waxay u eedaan marka hore ku degan jiray Wax maanta iyo intii deg deg lagu galo berri laga shallaayo lama rabo. Qofka waxaashaa ka bixi kara. Waxa la isku
Laakiin arrin muhiim baa ku weydiinaya. Muddo waxaad ogtahay in la isku haystay Cadaado iyo Dhuusamareeb in shirka lagu qabanayo, oo la isku fahmi waayey, oo qolo walba ay ku adkaysatay mowqifkeeda oo aan la isu tanaasulin. Ilaa haddana murankii wuu taagan yahay, inkastoo madaxweynuhu uu yidhi shirka wuxuu ka dhacayaa 1da bisha Maarso magaalada Cadaado. Dad badan oo Dhuusamareeb hadda shirka uga qeyb galayana arrinkaa kuma faraxsana. Waxay aaminsan yihiin in halkan shirka dib u heshiisiinta lagu dhammaystiro, kan maamulka lagu dhisaayana lagu dhiso. Marka maxaa u diidaya inay dowladda soo dhex gasho oo ay wax calaamadiso haddii dadkii isqabsadeen oo ay isu tanaasuli waayeen oo ay heshiin waayeen?
Nadaro waa sax waa sax. Kaalinta dowladdu ay lahayd kaalintaas ahayd, kaalinta dowladda laga rabay kaalintaas ahayd.
Haye. Haye. Haye.
Mid kalena weligaa ma filayno mar walba 50%, 100%.
Haye.
Wax ma filayno numbers dheer ama inta loo badan yahay. Maanta bulshada meesha ka soo jeeda waxba nooma kala qarsoona maanta. Dadka meesha ka soo jeeda inta badan waa la ogyahay meeshay u socdaan. Dowladdu waxay ahayd taasaa sheegaysa oo kugu raacsanaa, I agree with you.
Haye.
Dowladdu waxay ahayd dadku markay isqabtaan in la soo kala dhex galaa fiican hadday ayagu isfahmi waayaan.
Haye. Haye. Haye.
Dowladdu dowladdoodii waaye, dowladda gacan bixinaysa maahane.
Haye. Haye.
Dadkan dowladdu waa rabaan wata dowladnimaday rabaan.
Haye.
Waxay ahayd dowladdu inay go'aan cad ka qaadato ee ay tiraahdo halkaasaa shirka lagu qabanaya. Waxaan kuu sheegaya kaama dhex galaya nimankii
Laakiin hadda waxaad tiri wax yar ka hor dowladda inay dadku wax u meeriso ma ogolaanayno.
Maya, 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 dhexdhexaadin baan ka wadaa, dhexdhexaadin baan ka wadaa.
Haddana waxaa leeyahay dowladdu hawsheedii wada. Haye. Haye.
Markaan isqabanno waa inaan dhexdhexaadiya.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday, nadaaro, hadda markii buuqan shirkii Xamar lagu qabtay waxaas ay dhaceen, guddiga farsamadu waa hadleen. Waxay yidhahdeen ayagoo aan ka dhex garanayno inay arrintaas ah xustay hadda ay ka cararayaan khilaafka ah, waxay yidhahdeen dowladdu inay noo iyadu iclaamiso meeshii shirka lagu qaban lahaa baan ka sugeynaa. Annagu meel gaar oo aan ku dhegannaha ma jirto, meeshii lagu qabanayo waa noo meeshii kale. Alla fiinana dowladdii waxay tidhi Cadaado lagu qabanaya shirkii adigu, laakiin dowladdu waxaa moodaa inay gorgortan iyo dana iyo jaanis iyo ka dhex eegeyso meesha ee aysan ka ahayn.
Macnaha waxaad is leedahay shakhsiyaad waxaa jira dowladda ay wadato oo ay rabto inay maamulkaas hogaamiyaan.
Hadda wayba caddaysatay, hadda waaba caddaysatay, weliba si xusho daraa.
Haye. Haye.
Nimankii shalay 3 wiig ka hor wasiirada loo magacaabay oo wasiir nin walba xaq buu leeyahay inuu tartamo, laakiin nimankii shalay wasiirada loo waday oo waayey baa la yiri maanta meel kale ha lagu calaalo, oo midna la yiri Mudug, oo midna la rabaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo in loo dhiibo, midna halkaa la geel rabaa, ama iyago kalena muskilka shaqad geeyaan
Haye. Haye. Haye, oo waaye. Haye. Haye. Oo wafdiga madaxweynaha la socday. Haye. Haye. Haye.
soo garan.
Haye.
Marka taas de waxa waa isku kula go'ayaan maahane, waxa ka suuro gelaya iyo wax ka shaqaynaya iyo waxaan dadku aysan rabin.
Haye. Laakiin laakiin arrin kaloo muhiima. Haye, haye.
Waxaan ka xumahay
Haye.
adduunka sidiisa mogtahay qofka waxaa la rabaa xaq caqliga inuu shaqeeyo.
Haye.
Anigu walaalkay ku mucaaridi maayo, laakiin waxaan ku sheegayaa in laismari waaye. Codsiga codsana ay tahay dowladdu waxay ka gaabisay fadhi, haddana dowladda amar ay iyadaa laga sugaya, amarkana way bixisay.
Haye.
Taa maxaa yeelayo? War haddii gobolka Dhuusamaree wax ka socda waa gobolkii. Madaxweynaha erey kalu dhihi lahaa ii sheeg, waa caasimadii Galgaduud.
Waa saas.
Haye.
Waa inay tahay laisweydiima. Mudugna inay tahay Gaalkacyo caasimadii Mudug laisweydiima. Cadaad inay caasimad u tahay labada gobol ma aha, laakiin meeshii nidaam hadda iyadoo Baydhabo lagu shiraayo yaa go'aan waxaa lagu gaaray in Baraawa caasimadda laga dhigo. Weli lama dhisin, weli looma wareegin. Yani waxaan ka hadlayaa
Baarlamaankii samayn lahaa ma samaysneen, baarlamaankii ma samaysneen.
Laakiin dastuurkaa lagu qorto. Haye.
waxaan ka wadaa adduunka sidiisa dadkan waa dad wada dhashay.
Saas.
Saddex reer baa waddanka meesha degan.
Haye.
Soomaalidana waa aragta waa shan beelood hadda maanta loo kala qaybiyey.
Haye.
Saddex reera waddankaas si dhac ku noolba oo gobollada dhexe marka la yiraahdo Kaasamay ee Muduga.
Haye. Qabaa'ilo badan baa la sheegaa, adiga saddex baa sheegtay.
War qabiile saddex baan ku sheegayaaba wixii xubin Hawiyo la kala tiriyey, Hawiyaha kala qaybin.
Haye. Haye. Haye.
Hawiye waa Hawiye.
Haye.
Anigu dabiil uu ku gelaya ma jirto.
Haye.
Ilaahu 10 laf ay ahaadaan wax meesha ka degan.
Haye.
Daaroodna waa degan yahay, Dirna waa degan tahay, Dirna waa degan tahay.
Haye. Haye.
Saddexaas baa degan meesha, ha loo kala badnaado,
Haye. Marka si waxa la qaybsado oo si wanaagsan dadku inta u shiraan qof walba xubinta uu leeyahay ha qaataa leedahay.
ay u qaybsadaan, ay u qaybsadaan. Waxaad dareemaysaa.
Laakiin arrinta muhiimka oo la isweydiinayo dad badanna ay rabaan inay fahmaan waxay tahay, maxay tahay waxa salka ku haya oo Dhuusamareeb ay ugu dheganayd in iyada shirka lagu qabto, Galmudug iyo Ximan iyo Xeebna ay ugu dheganaayeen Cadaado in lagu qabto?
Ha.
Ujeedadaas maxay ahayd?
Ujeedada ugu weyn oo ahayd waxaa waasaan kuu sheego, dadka degaankaas degan iyagaan rabin inay wax Inay maamul dhistaan ayagaan is rabin.
Haye. Inay maamul dhistaan.
Fiir, haddaan ku sheeg idda
Taas dadka aadi karo
Haye.
madaxweynihii Galmudug isagaa kow is sharxay inuu madaxweynihii noqonayo oo rabo madaxweynihii muxuu ahaa maamul goboleedka gobolada dhexe, macnaa labada gobol inuu noqonayo. Hadda maamul buu haysta, sooma? Ma dhihin waa lee ballaarinaya, laakiin wuxuu yidhi waxaa musharax u ahay Gobolada dhexan u ahay, labada gobol aan u ahay.
Gobolada dhexe, sax.
Rag kaloo dhalinyaro ah oo qaybta hadda nafteeda ka tirsan Galmudug yaa ayagana waxay yidhahan madaxweynaha rabnaa. Qoladii Dhuusamareeb joogta rag baa ka soo
Laakiin hadda Saadiq waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah rag madaxweynaha saaxiibo la ah oo safarka u raacay oo dowladihii hadda la dhisayay laga soo diiday ayaa la rabaa in meeshii la geeyo oo ay maamulkaas dhistaan. Taasna ma aqbalaynuu leeyahay oo waxaa jooga dadkii deegaanka nabadeeyey oo ka shaqeeyay oo ilaa hadda socda.
Adaa iga hadday nabadeeyeen ciidankooda way haystaan, maxay nabadooda u sugi waayeen? Marka ciidan dibadda looga keenayo oo maarata oo Xamar ka tegay oo nabadda sugayo, markuu madaxweynaha tegayo annagaa sugnayraa bay ahayd. Markaa diidani way dadaalayaan, dadaal wuu jiraa, laakiin dadaalka maxaa muhiim in laga ogaado? Xaqa in laga leexda maaha. Dadka deegaankaas degan nabad bay rabaan, waa halgamayaan dalkan ayagoo maanta runta xaqiiqada marka dhaqaale ha naqato, wax walba waxbay ka haystaan.
Laakiin arrin kaloo muhiima ku weydiina, dagaalaa ka dhacay Gurceel shalay. Waxaa soo baxay bayaan shir ay ku yeesheen magaalada Gurceel guddida Ahlu Sunna Waljamaaca. Saxaafadda waxay u sheegeen oo yidhaahdeen xabad joojin baa la gaaray, laakiin wixii hore oo dhibaata oo meesha ka dhacay dowladda ka mas-uule. Madaxweynuhu wuxuu xaqiray jiritaanka Ahlu Sunna Waljamaaca markii uu Dhuusamareeb yimid, isagoo og dhaawacyada dadkii Guraceel ku dhaawacmay in Dhuusamareeb la keenay, dagaal socdo ayuu iska indha tiray. Taas waxay leeyihiin madaxweynaha isagaa ka dambeeya in dagaalka lagu soo qaado Guraceel. Ahlu Sunnana ma aqbalayso maamul aysan taladiisa lahayn in meesha laga dhiso, mana yeelayso.
Khayr Allah kusiiyo.
Haye.
Horta Guraceel marka hadda weerar lasoo qaadayan, Sunna Waljamaca iyadaa soo qaadee. Dowlad ciidan uu leeyahay ama cirfa ha ahaado gobolka Galguduud, dadka gobolka gobornatoor ha ahaado, weerar ay qaadeen ma jira. Meesha ayagaa joogay. Weerarka waxa soo qaada Sunna Waljamaaca oo shala ka baxday oo nabadda raalli ka ahayd. Ayadaa ka tiri, waxay tiri saamigaynaan suganaynaa. Marka hadda ay arkeen shirka inuu sii socdo, odayaal baa ugu jiro. Waxaad dareemaysaa hadda Galmudug ama ha naqato Dhuusamareeb ama degmooyinka hadda xataa kala qayba Cabuuda ka meel kasta ka keen, qaarna waxay fadhiyaan Cadaado, qaarna waxay fadhiyaan Dhuusamareeb. Majoransa iyagoo Ayadaa meel ku dhacda kusoo midda kale Xukunkooda la aqoonsi u dagaalamaysaa, maan u dagaalami mayso dan diineed laga sheekh, dan diineed u dagaalami mayso.
Marka Ahlu Sunna meel dhexe kusoo dhacdaa. Marka waxay u dagaalamaysaa in la aqoonsado.
Shariifka maagi dowladda kumeel gaarka aan ahayn, waagay magaalada soo galayeen iyo wuxuu yidhi laba mid waayo, Sunna Waljamaca ummadda dhan baa ah, Soomaali oo dhan baa ah. Shariif baa dhaha oo ah Sheekh Shariif wuxuu yidhi Sunna Waljamaca Soomaali oo dhan baa ah.
Sheekh Shariif.
Sunna Jamiica hadday ciidan ahayn, xukun doona aysan ahayn, ama aysan qabiil yani meel u taagan inay awood ku qabsadaan dalka aysan ahayn, dowladda ha teegaarano. Ila Sunna Jamaca annaga waa nahay. Hadday dacad ka tahay Sunna Waljamaaca inay meel baadiye galaan, ma garatay, ma ahayna wayna fadhiga yimaadaan, nin u diidan ma leh. Ninka hadda Dhuusamareeb guddoomiyaha ka ah Sunna Waljamaaca u ahaa gubernatoor aan ka hadla aniga hadda, yani gobol kama hadla ninka haysto, laakiin degmada ninka joogo nin marka hore ayaga ka tirsanaa oo ayaga ka tirsanaa taliyaha hogaaminaya ciidanka Sunna Waljamaaca, anaga dowladda ma diidan buu yiri, waa raacsana, laakiin xuquuqdii iyo ballankii nala galay yaa noolaga baxay.
Marka Ahlusunna iyadu yaa wada keligeed maa iswada? Aragtidaada yay xiriir la leedahay? Yaa abaabulaya? Sidee uga hor imaan kartaa ciidan dowladeed?
Dalkoo dhan baaba ciidamadiisa la haystaa, cid haysta dal runta xaqiiqad markaa rabta in laga leexdo ma aha. Dalka Soomaaliya maanta aan hebel iyo hebel ma dhahay, marka inaan anaga is eedayna, marka qoriga anaga keena.
Waxaa leedahay ciidamo shisheeyaa taageera.
Ma absolutely, arrimo dibadda la'aan maba leh.
Nadaar, midda nabadgelyada oo ka dhawaajiya u noqonaya. Horta waxa fiican marka la hadla xaqiiqda in horta ka hadlaa fiican. Idaacadna waa fadhinaa. Soomaaliduna annaga keliya saddexda keliya maane, dadku waa na wada ogyahay, waa la waa la wada ogyahay.
Waan dhegeysanaya, waan dhegeysanaya.
Waa bariyey waxaa la sacbalgoodida gobollada dhexe nabadgelyadeeda ciidamo shay ma sugaan, iyagaa sugta, iyagaa sugta.
Laakiin Dhuusamareeb AMISOM baa joogta.
Dhuusamareeb soo baa joogta. Waa runta. Waxaa la geeyeen, waqti la geeyeen waa garanaysaa.
Laakiin fiiri.
Ilaa Ceelbuur, ilaa dhulkaasoo dhan bay joogaan.
War ma joogaan, ma joogaan Hadda
Waa joogaan.
Haye.
Etoobiyaanku iyo hadda markay tageen, laakiin fiiri, waxaan ku sheegayaa Shabaabku dalka Soomaaliya dhow kusoo duuleen.
Haye. Haye.
Reer lama laha ogta Shabaabku international xataa dad ah oo aan Soomaali ahayn baa ku jira.
Waa ajnabi. Haye.
Waa lala dagaalamo, waa lala dagaalamo. Sokeeye ha ahaado, shisheeye ha ahaado. Xasan Daahir baa ugu horreeyey, sanka xabad laga geliyey.
Haye, Ahlu Sunna ka mid ah dadkii la diray.
Ahlu Sunna iyo dadka deegaanka oo gacnaha isaysta la diray, ama Caabud ka yimaadaan, ama Hurshaa ka yimaado, ama Gaalxa ka yimaado, ama Garowa ka yimaado.
Haye. Haye.
Ahlu Sunna qabiil ma laha.
Haye.
Laakiin Soomaalidii baa hadda habeen waxaa maqlaya nin ku eedeynayo Garowa laga soo diray waxaas.
Haye.
Shalay markuu joogay meesha la eedeymay.
Hadda laakiin wuxuu noo sheegay Yaasiin ajnabi ayaa dabada ka riixaya. Ma dhici karta miya arrinta?
Caddaynteedaasaa laga rabaa, caddaynteedaasaa la rabaa.
Haye. Haye.
Laakiin intaa ognahay, ajnabiga hadduu wax tarayo, waa og tahay nambarka ajnabiga ee jooga marka koonfurta Soomaaliya jooga.
Haye. Haye. Koonfurta Soomaaliya. Haye.
Waa og tahay dhibaatada ka taagan. Meel la xoreeyey oo keliya ma jirto. Mid xaqiiqo waay, meel markii la qabto in booliis iyo ciidan iyo ay u baahanayso iyo dowlad law and order ay u baahanayso, laskuma hayo, dadku iskama noolaan karaa si caadi.
Arrinta kale uu Yaasiin ka dhawaajiyey waxay tahay Ahlu Sunna iyadaa weeraro soo qaada, iyadaa dowladda dhibaataysa, cid weerartay lama arko.
Laakiin
Iyaguna waxay ku doodayaan oo shalay shirkoodii ka soo baxay in lasoo weeraray, madaxweynahana uu xaqiray. Arrintaa adigu sidee u aragtaa?
Arrinta madaxweyne waxbaa laga saaraya.
Haye.
Waxa waaye Ahlu Sunna horta, ama kan madaxweynaha hadda jooga ahaato ama Shariif ha ahaato, Ahlu Sunna sida ay ku bilowdeen waa garanayna.
Haye. Haye.
Culimmadii nooleed markii in la laayo lagu bilaabay, kuwii dhintana godadka laga soo faago ay qori qaateen. Intaa hore annagoo isdilayno, aan reeraha kala ahayn oo meelaha kala fadhinay, Ahlu Sunna may arki jirnay, kitaabadooda akhrisan jireen, meelahaas fadhiyeen, culimmada diintooda ay wateen, dadna dembi kama geli jirin.
Marka waxaa leedahay iyagaa lagu soo duulay.
Ayagaa lagu soo duulay markay dalkii xoreeyeen oo isdifaaceenna. Soomaaliya hadda waxa ka jira kuu sheegaya ninkan Nadaaro, shakini waxaa dhashay qofkii asagu isku filnaada oo wax istaraa, meeshii aad ku tiirsan lahdo aad dowladda asaga u tahay, shaki waxaa ku gelaya ah aduu meesha kaa qabsanaya, kaa magac dheeranaya,
Haye. Haye. Haye.
kaa magac dheeranaya.
Haye.
Nimanka meeshii nimankan abaalmarin iyo namahadsanadiin iyo loola lahaa, mahad cidda kama rab, Ilaahay bay ka rabeen horta. Waa la gacan bidxaya intaas, waa la gacan bidxaya. Heshiisyada la galana kulli dowladda ka baxda, ama tii Shariif ka haato ama tana haato.
Arrin kalaa jirta, arrin kalaa jirta. Waxaa la leeyahay waxaa jira maamulka Galmudug, madaxweynaha Cabdi Qaybdiid kuma faraxsana shirka Dhuusamareeb, waayo mar buu tegey wuu ka laabtay, kama qayb galin shir dib u heshiisiin oo loogu yeeray dadkii oo dhan ka qayb galahayaan. Madaxweynihii hore Galmudug Caalin iyo raggiisu way ka qayb galeen. Muxuu madaxweynaha Galmudug uga qayb gali waayo aragtidaada? Ma wuxuu kasoo horjeedaa in dadka meesha degan ee heshiinaya la heshiisiiyo?
Madaxweynaha Galmudug
Sababtu maxay tahay? Mise wax arrin kale, siyaasad kale ka dhex arkaa meesha?
maya, maya, kama soo horjeedo si shaksiyana ugama soo horjeedo,
Haye. Haye.
mabdiyan ugama soo horjeedo. Wax heshiinaya, dad heshiinaya wax laga soo horjeestana maahan.
Haye. Laakiin waxyaabo kale, siyaasad kale ka dhex arka.
Laakiin shalay hadda wuu laabtaa runta, laakiin shalay haddana waa yimid, shalay waa yimid.
Haye. Haye.
Siyaasad badan oo iswada barkan baa jira meesha, oo for example iyadoo la wada dhan yahay oo aan la kala soconayn oo Xamar la wada joogo, ba go'aan waxaa lagu gaaray gogasha in la dhigo Cadaado, caasimaduna ay Dhuusamareeb noqoto.
Haye. Haye. In Cadaado la tago. Sababta Dhuusamar. Haye.
Shirkan Dhuusamareeb lagu qabtay goor dib u dhashay
Haye.
somehow si ay noqotaba.
Haye. Marka waxaa looga soo horjeeday shirka Cadaado.
Wallaahi niyow, arrintaas hadda si cad uma ay yidhaahdaan dadku, laakiin waxay u eg tahay laakiin in lagu carqaladeynayey.
Haye. Laakiin waa wax iska muuqda. Haye.
Marka xoogaa arrintii adigu culaab badan iyo dadkii nabadoonadii iyo culummadii iyo wax badan, culaab badan baa la saaray. Waxaa la yidhi qowlku waa kii hore. Guddi farsamo oo loo dhan yahay oo nin walba ku jiro waa la sameeyey. Guddiga farsamaduna waxay yidhaahdeen meeshaas la isla gaaray. Markii dambena waxay yidhahdeen war dowladdii kala saara adinku, dowladdiina Cadaadii hadda usha ku dhufatay, inkastoo maqan si wax nooci doona aan ogeyn.
Waa tahay. Maxaa is leedahay sababta Ximan iyo Xeeb iyo Cabdi Qaybdiid aysan aad ula socon oo aysan uga soo qeyb galan, inkastoo wafdiyo ay yimaadeen, haddana sida qabaa'ilada kale ay u yimaadeen shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb, maxay tahay siyaasadda ka dambeysa?
Horta waxaan kaga hadlayaa siyaasadda ka dambaysa waxay tahay waa loolatan baawarka.
Maxay tahay? Haye. Haye.
Aniga waay maanta. Anigana waxaa waaye xaasidnimada diinteenna imaanacday.
Haye.
Nin walba aniguu leeyahay, ana xakunka qabsanayo maana walaalo waayo.
Haye. Haye.
Way isdhex marayaan. Hadda Cabdi Qaybdi aniga ma ninka hadda ku dhahay maba aaminsan yahay. Cabdi Qaybdi Dhuusamareeb waa tegey, socdaal buu ku tegey. Hadda nafteeda cirfaha oo Sunna wal Jamaca dagaalku ay uga qaaday ay leeyihiin, yani Cadaadad dhowr jeer u tegey, dhowr jeer wafdi kusoo dhaweeyey, xildhibaanadii oo baarlamaanka tageen oo maaragtay deegaankaas ka tirsanaa. Anigu deegaanka dadka masaakiinta oo dhista in la dumiyahay xaq maaha. Sunna wal Jamaca haddii ahludiin tahay maaha inay dadkeeda weerarto maaha, waa ina meesha iyada xooggeeda leh.
Laakiin Saadaq iyo dad badan waxay aaminsan yihiin Sunna Waljamaaca in iyada lagu duulay oo ay tahay dadkii deegaankan Shabaab ka xoreeyey.
Laguma duulin. Adar Heshiis bay ku baxeen. Heshiis Cadaadad igaa ka talino nabadeeye marka runta laga hadlayo. Dhuusamareebna way joogeen oo hadda meel ay ka maqnaayeen male. Cabuud waaqan oo maarata way joogeen, waa dad isku dhufsan, taliye hoggaan bay leeyihiin.
Hadda waxay aaminsan yihiin in la xaqiray, in talada laga qayb geliyo la diiday.
Maxaa loo wada hadlayaa?
Aan mid waa aaminsanahay. Bini aadamka maanta Soomaaliya talo horta gacan uguma jirto. Hadda Axmed Ilaahay uu nabad ha keeno, waxbay dhaamaan ka wadnaa mooyaane, tala gacanteena horta maba ku jirtaba. Maxaa yeelay calankayn meelan nin kastoo NGO xataa calan kaluu saaranaya, calanka Soomaaliya intuu saari lahaa. Aniga waxaan ka hadlayaa dadka walaalaheena meeshaas degan. Nabad baa hadda u bilaabatay, nabad baa u bilaabatay. Dhuusamareeb Soomaali baa iskugu tagtay. Inta qabiil Soomaali meeshaa degan way wada tageen. Qaar ka mida oo mucaaradaayana dhinacan kale tageen. Waxaa suu ninka hadda u sheegay naftiisa uu caddaynayo, ayadoo Cadaada shirka loo ogolaaday inay abaabusho nabaddaa laga bilaabaha ballanku ahaa. Fiiri, shirka qabasho keliya maaha, in nabadda laga bilaabo Cadaado, dabeedna lagu dhameey ahayd. Iyadoo malafkii soo bixin yaa malaf kale xagga laga soo saaray. Sababta maxay tahay? Rag baan iska arkin guddiga xataa macnaha farsamada, rag baa dhahay anigu ma dhamin. Soomaaliduna Ilaahay baa na badshay. Markuu Ilaahay ku badiyana, hadda adiga aniga isku cilmiyaan nahay, laba datooraan nahay, hal qoysna waan nahay, nin baa la qaadan. Aniga inaan kugu maseero xaasinimo.
Laakiin ma kula tahay arrinta ah madaxweynaha dad gaara uu wato ayuu rabaa dadkan inuu ku cabariyo oo madax uga dhigo, sida Saadaq iyo dad badan ay qabaan oo ay ku doodayaan? Arrintaa ma aaminsan?
Ma aaminsani. Waxaan ku aaminsan inaan ku sheegaya, horta bini aadamka sidiisaba deegaankaas dadka codka baxsanaya iskale. Shariif Aadan Xasan ayadoo dhagax lagu tuuray airportka diyaaradda kasoo degi waaye iyo hadda maanta dhex maraya, sooma?
Shariif Xasan. Marka qofkii la doorto.
Kor baa laga Qofka markay doortaan isa dhex mari doono. Aan midaan ka hadlay, dadka dooran lahayna waa dadka fadhiya. Mas waa qaldana?
Marka waxaa leedahay dadka tartanka raba Waa inay tartanka ka aysan dhihin madaxweynaha hebel buu wataa, hebelaa la rabaa in meesha loo dhiibo.
Ha galaan. Ay ka qayb galaan, laakiin yiri hebel wataa aan midda kale iida Waxaan kaloo aad uga xumahay personal haddaan iraa nadaare wasiir lagama dhigi karo. Shakhsiyadaadaan taabtay. Waxaan taabtay Ilaahay wuxuu ku abuuran ka aan ku taabtay.
Xorriyaddii qofka Ilaahay uu
Qowlkiisaan taabtay. Xaqa adiga leedahay, xaqa anigana waa leeyahay. Xuquuqda inaan idhaha hadduu isaga aan arko mucaaradaan haddaan dhaho waa doqonnimo. Waa xaqiiqdan ka hadlaya, waa xaasidnimo. War ninka saaxiibkiisa la ahado ahaan wadankan waxaa loo baahan yahay team. Hadda asxaabaa la furayaa la yiri. Asxaabta hadda waxay u ogtahay weli hadda inay qabiil yihiin naftooda. Markaan fiirsho aniga, sababta waxaa waaye nin walba soo fiirsho markaad aragto markuu xisbiga ku dhawaaqaayo, gadaashiisa waxa taagan faamilkiisa u badan. Xisbi waxaa loo baahan yahay basical in hoos u dhisan yahay. Maamul marka la dhisayna degmooyinka laga soo bilaabaa.
Hadda maxaa is leedahay maamulkan, sida madaxweynuhu sheegay in Cadaadad la isugu tegi doono, ma kula tahay? Mise saansaanta hadda jirta dhowr mar waxaad ku celisay dadka deegaankaas uma bisla inay maamul dhistaan, diyaar maaha
Diyaar maaha, laakiin waxaan ka hadlaya haddii bacdama isku yimaadeen oo habeenada aan arkayna koofi la isku gelinayo oo cimaamada isku gelinayen, ciirsi ay qabeen isku daayeen.
Xoogaa waa lasoo roonaa.
Waxaan shalay meeshaan joogna hadda 1993gii halkii aan joognay hadda horta ma joogno. 2012 marka ninkaan la dooranayena Soomaali ma dooranayo dad, yani nin familkiisa doorta maaha.
Soomaali dhan baa dooratay.
Soomaali dhan baa dooratay. 22 nin buu tartan la galay. Madaxweyne ninka markuu yahayna khaladna waa galaa, faa'iidana waa galaa.
Waa tahay. Daawadayaal, waadna soo wici kartaan telefoonada, waad nagala qayb geli kartaan barnaamijka. Caawana waxa uu ku saabsan yahay arrimaha gobolada dhexe.
Marow, arrinta
Arrinta uu aaminsan yahay Yaasiin, dadka deegaanka weli uma bislaanin inay maamul samaystaan oo ay maamul
Taas dadka
Xaasidnima ku jirto.
dhistaan oo iyaga wax isu ogoleyn. Arrintaa ma la qabta adiga?
Taas Dadka caybi ku tahay taas dadka caybi ku tahay. Dadku waxbay dhisan karaan maamulkan iyo maamulka qaranka intaba aqoon iyo karti iyo gacan ay ku dhisaanba waa leeyihiin.
Laakiin waxyaaba uu arkay in ay u sababaynayo soo lagama yaabo.
Waxaan kuu waxbaan kuu sheegay. Maya, Waa la waxaa dhacay 20 iyo dhowr sano la dowlad la'aa. Meesha xaaladdu maraysa waa garanaysaa. Dadkii looma mudo maare heli karo. Dadkii in waxu tiraahda cuqaashoodii iyo culimmadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxu yidhahdaan waxa qayliye iyo majoorasada in la fiiliyo keliya.
Xabad iyana aysan imaanin, gacan ka hadal uusan imaanin.
Maasha Saasa sax.
Intaasaa la rabaa.
Haye.
Midda aan ku sheegay waxaa waaye, niyow, nasiib darro horta Ilaahay horta meesha fiican hana waafajiyo.
Haye.
Dowladda iyo dadku isku mid baa moogtahay.
Haye.
Dowladda mas'uuliyad baa saaran.
Haye.
Anugu nin hadda aragtidiisa dhiibanayana,
Haye.
nin xil gaara oo dee inaan qof ahaan u dhowrsado maahane, xil anigu hayo aan hayo ma jiro. Dowladda oo nin waxa mashaakilka jira waxa waaye, waa dowladda dhan baa naga duntay. Soo ma garan? 20 sano la dowlad lahaa. Dowladda timaada waa inay garanaysaa waxa sababaha waxaan u dubin, meesha laga yimid iyo meesha loo socdo inay garanaysaa. Maanta markaa sidii ratigii macsalada sidii jiray, meesha laga yimid aa gadaal lagu laabatid, hadda khasaaro iyo dhibaata noo muuqata.
Maasha Allah.
Dadka facilitieska ay kaaga baahan yihiin iyo gacanta ay kaaga baahan yihiin si aragtidooda iyagu ogolow, maamulkooda iyagu ha dhisteen. Madaxweynaha dowladdiisa xataa oran maayo, waayo dowladd aniga 10kii wasiir ugu horreysay maahan.
Laakiin arrin kaloo muhiima jirta. Dad Dhuusamareeb jooga ayaa waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin maadaama qabaa'ilkii ay hadda meesha joogaan, dib u heshiisiisii socoto, maxaa looga baahan yahay in Cadaado loo tago oo wakti kale iyo safar kale loogu dhumiyo?
Waa la isla helaya. Ha. Xoogaa qor qor ku taag horta.
Ciidamo AMISOMa ma joogaan, ciidamo AMISOMa halkan bay joogaan, halkan bay hawshii ka socotaa.
Caadada.
Markii dib u heshiisiintu dhammaato 1da March ma shirki meesha laga sii furo oo hawshii socoto?
Gogosha taas waxay in laga yidhaahdo meeshii markii Cadaada la go'aansanayay baa in laga yidhaahdo.
Haye. Laakiin markii Cadaado la
Maraha
Markii la isku raacay, no, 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 markii la isku raacay dadkan hadda aad sheegaysa oo dadkii isku raacay Cadaada in la tago, markii la isku raacay gocashada ma fiicna iyo waxay ahayd maalintii gogashaa la fadhiyey oo go'aanka la gaarayay waa loo dhammaa.
go'aansanayo Dhuusamareeb kuma kornayn meesha. Haye. Haye. Haye.
Go'aan xafiis ka soo baxay ma ahayn, xafiis madaxweyne ka soo bixin, kan Cabdi Qaybdiid ka soo bixin, kan Ximan iyo Xeebis ka soo bixin.
dad wada joogaa gaaray.
Meel waxay ahayd dadkii deegaanka ka soo jeeday intoodii shirka hawsha u waday ayaa samaysay.
Haye.
Isla garatay.
Marka maalintaas inay yidhahdaan bay ahayd, waxay ka dambeeyaa waa laxni.
Haye. Laakiin dad kale waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin waxaa jira heshiis hoose oo dhex maray maamulka Galmudug ee Cabdi Qaybdiid madaxweynaha ka yahay iyo maamulka Ximan iyo Xeeb, kaasoo shirka in Cadaado lagu qabto qorshihiisu yahay, oo markaa labadoodu heshiisyo ay wada gaareen oo u eg in ay ku heshiiyeen qaabka awood qaybsiga iyo cidda madaxweynaha noqonayso. Arrintaa ka waran?
Anigu taas anaa kaa dhahay.
Arrinta tartan waa dhici karaa, tartan waa dhici
Haye, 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 haye,
Ta aniga aan kaa ta aniga aan kaa
karaa,
haye,
dhaho.
tartan waa dhici karaa, adina ku siinaya, tartan waa dhici karaa, tartan waa dhici karaa, laakiin wax gaar ay u maroorsanayaan ama ay gaar u wataan ma jirto.
haye, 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 haye. Mm. Mm.
Waayo dadka wax laga dhex rabaa waa dadka deegaanka ku abtirsado oo deegaanka degan oo dhan.
Mm. Mm.
Marka anigu iyo adiga iyo Yaasiin oo wada socda Nadaaro waa ku taageeri karaa anigu taas, anigu dee si hoose oo calooshaada kuma jiro, laakiin ma jirto hadda waxa la rabo intaana waxa loo socdo wax carqalad ku noqon kara inaan la keenin baa la rabaa.
Haye. Mm. Haye. Haye.
Ma ninkan waxaan ka qaadanaya hadalkaas.
Haye.
Waxaa tiri labada nin waxay isku go'aan ku gaareen inay barnaamijka ayaga ay wataan.
Ha.
Waxaan aaminsanahay waa cadow rabo inaan waxba laga dhisin meeshaas.
Haye.
Dadka saas yidhi.
Go'aanay gaari karaan maba jira kaligood.
Haye.
Go'aankaas iyadoo la wada jiro ayaa Muqdisho la iskugu yimid, madaxtooyada dhexdeeda lagu shiray.
Haye. Laakiin dadka siyaasiyiinta ah soo isma taageeri karaan
Waa saas ah.
Maya, taageer.
oo ninka markuu xil rabo ninkan kale uu yidhaahdo xilkan igu aniga igu taageer, anigana aan hawshaa kugu
Absolutely.
Adaa iga le, adaa iga le xulufo markuu ninkan samaysto, inaan xulufo samaysto cid kuu diida ma laha, laakiin dadka wada tartamaya waa dad wada dhashaba.
taageero, soo ma jiro? Haye. Haye. Haye.
Hooy haddii xataa ayn wada dhalan walaalo ahayn, hooyadiibaa xagga ah.
Haye. Haye.
Fiiri, ama hooyadii lafta saddexaad meesha degan waan ku sheegayo, ama hooyadii baa dhinacaan ah, ama aabihii baa dhinacaan ah, dad wada dhasho waaye, isdhexgalay oo muddo ka dheer oo sanooyin ah walaalo ahaa, boqolaal sano.
Mm. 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 Mm.
Aniga naga dacdeen iska dhaaf, awowayaasha ka weyn.
Mm.
Marka aniga waxaan aaminsanahay heshiis hoosoo la geli karo waxaan mas'uul ka ah odayaashii Soomaaliyeed oo deegaankaas deganaa, aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo meeshaas deganaa, askartii iyo awooddii dalka lahayd meeshay tageen, codka ninkay siiyana iskale.
Waa tahay. Arrin kaloo muhiima jirta oo dadka goboladaas degan ay qabaan oo ah sababta loogu mashquulay Dhuusamareeb iyo Cadaado, oo inta badan ay leeyihiin waxaa wada degan deegaanadaas dad isku ehela oo isku deegaan ka soo jeeda.
Soo dee.
Maxaa shirka iyo shirka dib u heshiisiinta loo geyn waayey magaalooyin kale oo nabdoon oo shirka qaban kara sida Caabudwaaq, Ceel Buur iyo meelo lamida?
Adaa iga leh.
Haye.
Taasoo uma aragtid dadka doodaya iyagana inay tabanayaan cadaalad darro.
Way ku saxan yihiin.
Haye.
Fiiri, qofka bini aadamka ah shalay go'aanka la gaarhaya, ninka Ceelbuur ka soo jeedo, Ceelbuur ka soo jeedo
Haye. Haye.
Waa lagu keenay meesha.
iyo ninka Cabuud waa ka soo jeedo, shirki way wada siixeen.
Haye. Laakiin Dhuusamareeb kuma jirin markaas.
Dhegeysta, Waa ku jirtay.
Waxay leeyihiin waxaa lagu heshiiyey Cadaado in la tago, laakiin
Cadaado waa sax.
Waaba kaa gartay.
Waa sax, waa sax.
Dhuusamareeb kuma jirin. Haye.
Haddaan gartay, maseer baa keenan ku
Saadiqna wuxuu yidhi gadaal bay ka dhalatay, dad dana kaloo siyaasadeed wataa Dhuusamareeb abaabulay.
Mid baan kaaga hadlay. Taa horta waa qodobkan, waa midda hadda leeyahay oo kale.
Haye. Haye.
Madaxweynaha nimanoo wato waxaa rabaa meesha inuu geeyo.
Haye.
Shariif Xasanka hadda madaxweynaha wataa lahaa xildhibaanadii saddexda gobol oo meeshaas ka dhisaayey yaa qaar soo carooday ya oo dheen waxa aniga kuma jirno heshiisna kama nihin.
Haye. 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 Haye.
Maantana odayaashii meesha Gargaduudka ahaa oo waddanka meesha ay keensto oo salaadiinta ahaa yaa asaga gacanta u taagay, asagay raaceen.
Haye. Haye. Isagii raaceen. Haye.
Waxaan ka hadlayaa qofkii la doorto, odayaashaas ay doortaan ama dan gaara ha siiyaano ama mid kale yeesin.
Haye. Haye.
Horta bal marka hore dadnimadaada xulfo samaysanayo gogasha imow.
Mm. Mm. Mm.
Midda kale, faca miyaad garan weyse? Nin shaati kasta u gasht u xirtaa nigtay ku xiratay, ninaan u xira aqoon baa jira.
Mm. Mm. Mm.
Waa inuu horta kugu maseer say u xirataa ku yidhi xataa sidaa markaas u barta u xirato.
Mm. Mm.
Marka waxaan ka wadaa aniga ujeedda aan ka leh.
Waa tahay Yaasiin, waa kuu soo Haye, haye, haye.
Nadaaro, doodan waxaa laga akhrisan karaa, waxaa laga akhrisan karaa doodan dhibaatada federaalku leeyahay waa laga akhrisan karaa.
Haye. Mm.
Soo ma garan?
Bravo, sax.
Dadka ku doodaya hadda arrintaas adiga maxaa ka dhihi lahayd sababta loogu mashquulay Cadaado iyo Dhuusamareeb iyadoo la heli karo Caabud Waaq, Balanbal, Ceelbuur, meelo kale oo shirarka lagu qabto?
Horta geed korkiisa lagu qabto dilyaada,
Maba jirta.
Haye.
Nadaaro, geed korkiisa lagu qabto dilyaada.
Haye. Haye.
Ujeeddada la rabaa in laga raaco maamul ha samaysmo,
Haye.
Aa muhiima.
wax loo dhisan yahay la sameeyo baa muhiima.
Mm.
Meesha lagu qabanaya geed korkiisa haata doonto aniga macna iima samaynayso.
Waa tahay. Waayahay, dadka na soo wacaya ayaan fursad siin doonaa oo barnaamijka nagala qeyb galaya. Waa tahay, haye, waa kuu soo noqonayna. Haye.
Midda laakiin la rabaa in aan ku sheego maamulada jira,
Mm.
madaxweynaha waxaan ku leeyahay fiiri, dowladdii marka laga reebo 10kii wasiir ugu horreysay oo Saacid, wixii ka dambeeyey dee madaxweynaha baa joogay hadda maahane, dowladdu hoos kasta waa soconaysa, waa dhacaysa.
Haye. Mm. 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 Haye.
Waxaa la rabaa marka gacnays badan baa jiray maamul kastoo la sameynaya,
Haye. Haye.
ama dowladda ha haato ama international community ha haato.
Haye.
Soo garan?
Sax.
Gacantii oo dadban ayaa gobollada dhexe la raadinaya, kana suurageli mayso.
Mm.
Soo garan? Gacantii waxaa la yidhi qaadqaad barta gubadkeeda dhaqaaqa.
Haye.
Waxaan u malaynayaa haddii madaxweynuhu meelo hore soo gacneeyey, hadda gobollada dhexe gacantaas ka suuri waabto.
Haye. Waa inuu faraha ka qaada. Haye, waa tahay, waa tahay. Marka arrin kale, haye.
Aniga waxaan aaminsanahay horta madaxweynaha inuu wax gacmo gacmeeyo.
Haye, madaxweynaha inuu uu deegaankii waa ka soo jeedaa.
Maya, deegaankuna ka soo jeeda iska dhaaf.
Haye.
Waa madaxweynihii dalka u sarreeyey.
Ma waa madaxweyne dowladda, waa saas waaye.
Haye, xaqa uu leeyahay inuu wixii wax lagu toosinayo ka.
Xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Meeshii qalloocan inuu waa qalloocan tahay, ama xumaan ha loo qaato ama wanaag ha loo qaato.
Mm. Haye.
Waa dadka fiiri, mas'uuliyadda waa ninka arbita ah ee banooniga arbita ka ah, asaa tiimka madax ka ah sooma dishishinka uga hadduu gool dhasho yidhaa gool ma aha, gool maaha sooma, gool hadduu dhashan waa dhasha dhaho.
Haye. Mm. Mm. Haye. Haye.
Waxaan ka wadaa madaxweyne horta in marba la geliyo muxuu u soo gelayaa?
Haye. Haye.
Waa fiiri, waxaa shalay waxaa la Kismaayo ku dhex jira,
Madaxweynaha kaalintiisa waa lagu leeyahay.
Haye.
gacantu ku hayaa, Baydhabo gacantu ku hayaa baa lahaa.
Haye. Haye.
Bini aadamkan kaaga hadlaya, adduunka lagama dhargaayo.
Haye. Haye.
Madaxweynuhu madaxweynihii Soomaaliyeed waa horta, oo hadda qabiil gooniya ma laha.
Mm. Haye.
Haddana deegaanka hadda maanta u dhiman oo u dhiman oo waxba aan samaysan oo weli samaysta uu leeyahay ayuu ka dhashay,
Haye. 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 Haye, waa tahay, waa tahay.
Ma isweydiin.
Su'aal muhiim baa ku weydiinaya.
Haye, haye.
Meeshan waxaa jira hadda muran badan oo isqabqabsiya. Ahlu Sunna Waljamaaca meel bay ka hadlaysaa. Arrimihii dib u heshiisiintii weli ma dhammaanin, shirkii Dhuusamareebna weli wuu socdaa. Ballantii Cadaadana waa diyaar oo dadkii reer Cadaado waxay leeyihiin shirka halkan waa diyaar, ammaankiisa iyo hawshiisa iyo u diyaargarowgii ergooyinka. Arrimahan oo dhan marka la isku daro, makuu soo baxaysaa waktiga loogu talagalay shirka inuu qabsoomi karo, iyadoo aad ogtahay weli xabad joojin keliya inay jirto Guraceel oo heshiis rasmi aan la gaarin?
7 bilood baa baabilkan socday, sheekadana ka hor waa socotay.
Haye. Haye.
Kalsoonida dowladda iyo aan ku qabno oo aanan ka filanaynin wax daacad darro ah ayaa waxay gaarsiisay 7 bilood heshiisku inuu gaaro, shirku inuu gaaro, inuu socdo abaabulkiisa.
Haye. Mm. Mm.
Maalin kale lagu dari maayo.
Haye.
Haddii dowladdu ay facilitieska looga baahnaa iyo gacantii looga baahnaa iyo ay meesha ku diyaar garan weydo by 25-ka of bisha ee soo socota, ee bishaan aan ku jirno, bishaan ku jirno, dadka deegaanku waa isku tashanaya, nabadgelyada haddaba ayagaa suga.
Mm. Haye. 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 Haye.
Laakiin Muhiimadda ay leedahay gacanta dowladdu waxay tahay dowladdii iyo dadkii iyo waxa loo dhan yahay, maadaama dhinac miisaanku inuu dhinaca u ciiro.
Haye. Haye.
Laakiin waxay noqonaysaa, firi, waxaan ku sheegayaa Nadarow, Galmudug maxay waxyaaba haysta waxaa ka mid ah maamulada hadda Somalia laga dhis baan naqaanaa, dowladda isla dheeriyaan.
Haye. Haye. Haye.
Dowladda ba isla dheeriyaan, mar waxaa kala garan waysaa ma laba dowladoodba mise waa dowlad iyo maamul.
Haye.
Laakiin ma Galmudug dowladda inay hoos tagto oo dowladda dowladdeeda tahay bay u dhaqmaysa.
Haye.
Soo ma garan? Malaha waxaa umalinaya dowladda taasay jilac mood iyo inay maarata baahi siyaadaan.
Haye.
Soo ma garan? Waa sida saxa waaye, dowladda dhexe maamuladana waa inay noqdaan maamulo xoojinaya.
Bay, laakiin hadda qabaa'ilada ku shirsan Dhuusamareeb qaarkood waxay qabaan waktiga uu madaxweynuhu xadiday inaysan ku dhammaystirmi karin dib u heshiisiinta qabaa'ilka.
Qabaa'ilada Wallahi wax la isla ogyahay.
Waxay leeyihiin dhowaan ayay bilaabatay wiiggii lasoo dhaafay in laba laba qabiil wixii xurgufa oo dhex taalay la dhammeeyo, sida dadka ka soo jeeda deegaanka Ceelbuur iyo Ceel Dheer oo la heshiisiiyey qeybtii koowaad. Waxaa socda qabaa'ilo kale. Marka waxay leeyihiin waktiga naguma filna in 1da bisha
Runtaas waxaa umalinaya Nadaar, adeer waxay Adeer baa siin doonaa asaga iga xogaan.
March aan shir aadno. Haye.
Waxaan kuu sheegaya, Nadarow, kor waaye loo wada indho.
Haye. Haye. Haye.
Meeshaas ma wax dadka u wada cuntama, sabab dadka u wada cuntanta oo dib loogu dhigaa soo baxday?
Haye. Haye. Haye.
Sooma bixina sababo oo siyaasadaysan iyo dano maaragtay qallafsan noqday.
Haye.
Hadday sabab dadka u wada cuntantaa soo baxdo, qadarta iyo wixii jira lama celin karo.
Haye. Haye.
Waa la ogolaanayaa.
Haye.
Laakiin ka suuro geli mayso.
Haye.
Ka suuro geli mayso, laakiin in maaragtay xoogaa meel ku waktiyo kale iyo abaabul kale iyo arrimo kale qabya iyo dib loogu dhigto oo gaara ka suuro geli mayso.
Haye.
Wax heshiis ku saabsan, heshiis wixii ku saabsan waa taageerid.
Haye. Haye, ma kula tahay arrintaas inay hirgeli karto?
Aniga waxaa ii muuqato
Iyadoo guddida shirka ay leeyihiin hadday bilaabatay beelbeel in loo heshiisiyo, waktiguna uu nagu
Anigu waxaan aaminsanahay Sunna Waljamaaca.
Haye.
Se hore u iriba aniga.
Haye.
Waa faction jira oo gobol dhexa ka jira oo wax qabtay, haddana inuu u ekaado jabhad yani dagaalamaysa inuu u ekaado
Haye.
Ma fiicno.
Ma fiicno.
Haye.
Waa ka waaninaya, waa ka waaninaya taas.
Haye.
Sunna Waljamaaca waddan dhan baa ah, magaca ay wadatana waa inay adkaysaa, ay dhowrtaa, waa qodob.
Haye. Haye.
Ballankooda wuxuu ahaa inay adkeyn doonaan, ballankooda inay adkeyn doonaan ayay ahayd.
Haye.
Waxaan qabaa inuu qabsoomayaan ku sheegaya marka.
Haye.
Haddee daacadi jirto, hadda horta saddex qabiil baa deganaan ku yidhi aniga.
Haye.
Waa Dir iyo Hawiye iyo Daarood.
Haye.
Hawiye iyo Daarood iyo Dir xabadka isa saareen.
Laakiin waxaad xaqiraysaa weli soo maaha qabaa'ilo kale oo meesha degan, sida qaar ku jira beesha shanaad.
Beelo kala jira. Beesha shanaad, beesha Beesha shanaad waa degan yihiin.
Ma waa ku sheeg, ku darba, ku darba bishan
Laakiin dhowr jeer saddex
ma iyo dan wadaag, iyo dan wadaag.
Haye.
Dan wadaagaan leeyahay, anaa waa qaldane.
Haye.
Waa saxanta.
Haye.
Iyo dan wadaaga wax ka degan.
Haye.
Dan wadaag nus intana waa jiraan, nusna dhinaca Puntland jiraan.
Haye. Haye.
Maba kaa diidanin, wax jira waaye.
Adi ma kula tahay in 1da ay suurtageli karto
Qabsoon
Waa
iyadoo odayaashii dib u heshiisiintooda qaarkood ay aaminsan yihiin in dagaaladan socda iyo dhibaatooyinkan dartiis aanay u suurtageli karin in shirkan oo qabyaa inta la kaco la aado Cadaado?
Calaa kulli xaal, dadka dagaalamana waa laba wada dhalatay, waa candhuuf walaalo, horaa laga maslaxaya oo hadda waa odayaala tegay oo dhameeyey. Waxaan rajeynaya inta dhiman oo ah waxay tabanayaan in laga tiro, xaq bay u leeyihiin in waxay ay tabanayaan wax looga qabto, laakiin shirka wuu dhacaa. Hadduu dhici waayna dowladdu dowlad jirto oo mahmud jirin ku taagnayde way dhac.
Haye.
Markaan ku leeyahay hadda Soomaalida goboladaas degan, deegaankaas Dhuusamareeday joogaan, waa in amarka la siiyey ilaa 28-da waa inay ku dhameeyaan.
Haye. Haye. Haye.
Ma garata? 25 waa inay xirantaa. Haddana waa u egtaho wanaag baa socdo.
Haye.
Hadihii yaroo Gurceelna gofday, dadkii meesha fadhiyey oo gogoshaa fadhiyaan shaqa ku lahayn meeshaas oo aan weligood Gurceel tegin yaa tegey, ma garanaysaa, oo heshiiska saxiixay. Madaxda dalkana waxaan rajeynaya oo madaxweynaha u horeeyana hadda markuu meeshaas ka naqdaba dibadduu jiray, markuu ka soo naqda dibadduu sii aaday.
Waa tahay.
Xamar waa joogtay
Daawadayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa telefoonada oo caawa naga hadlaysan. Barnaamijyadeena kale ayaa toos uga qeyb geli doontaan. Aad baan uga xunnahay in dad badan ayna soo wacayaan haddana ay u suurtageli weysa. Gabagabadiyaan maraynaa.
Xamar.
Maxay kula tahay in arrintan ay ku dhammaan doonto? Ma isleedahay dadkaasi way heshiin doonaan, maamul ay ku midaysan yihiin oo ay taageersan yihiinna way dhisan doonaan, mise waxaad isleedahay caqabado badan baa jiri doona? Maxaa isleedahay?
Madaro, Xamar waa joogta 1993.
Sax.
Shirkii Lagu nabadeynayay gobollada dhexe, Gaalkacyo actually, Cabdullahi Yusuf iyo Caydiid, Allah u naxariisto labadaba.
Guriga nabadda ka dhacay.
Shirka keliya ee taabagala ee ka dhacay intii dalkaasi dumay, nabad looga hadlo oo la shaqeeyey, shirkaas ahaa. Waqtigu waqti waa ka adkaa, xaaladdu waa ka adkayd. Dagaal baa socday, xabad baa lasla Gaalkacyo 15 kilomitir bay xagga jireen, kuwaana 15 kilomitir xagga jireen, magaalada bahalada ku wadan jiray. Waa la isku yimid, siyaasad iyo maxaan kala qaadanaa iyo lagama hadlin, nabadda laga hadlay. Nabaddii laga hadlay ayadoo aan siyaasadda lagu heshin ilaa maanta Gaalkacyo lagu degan yahay.
Laakiin taas ma isleedahay way ka kooban tahay laba reer keliya ahaayeen hadda, laakiin intaasoo qabiil baa maamul samaysta leeyahay.
Maanta ninkaas aan ku sheeg. Maya, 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 maamulka iyo labay kala tahay. Heshiiskan ka hadal Dhuusamareeb ka soo ka sheegay, haddii wuxuu heshiis yahay socdaa, heshiiska iyadoo xabada socoto oo dhiig daadanayo oo dhulkii laskala baxay ayaa heshiisku saas ku yimid. Maanta oo xabada soconin oo dadku la isdhex maro oo aan dhibaato hadda particulara calool isha iyo gocosho iyo wax lagu haya maahane, hadda laba reer oo laba kala dhex fadhiyo oo xabado isku haystaa ma jiraan gobollada dhexe, hal kama jiraan. Dagaal laba sida Soomaalidu caadigu waa laba qabiiloo mar dirira oo waqti dagaalkooda socdo oo la heshiisiiyo, ama sokeeyahaadan ama shisheeyahaadan, intaba dadku mar walba dadka dirira waa dad deegaan leh, ogow, waa dad deegaan leh. Ninka Hargeysa joogay anugu meel isku arki mayno, soo ma garan? Waxaan ku sheegay marka
Marka waxaa leedahay in maamulkaas dhismi doono oo marka ugu dambeysana ay dowlad ka soo bixi doonto dadka ay leeyihiin.
inuu dhismi doono positive, aniga aniga positive positive dowlad baa ka soo baxaysa, dowlad baa ka soo baxaysa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Haddii la waayo haddii la waayo gacan dowladda oo gacan iyo aan munaasib ahayn la gasha, haddii arrintaas ay ka dayso dadkaasi ahlu fargi dadkaas wax waa dhisanaya definitely.
Haye. Haye. Ha. Waxaa leedahay dowladdu hadday faragelinta ka dayso dadkaas wax waa dhisanaya. Waa mahadsan tahay. Yaasiin, dhowr mar waxaa ku celisay dadku waxay u muuqdaan inaanay bisleen oo ay dowlad inay maamulkooda deegaanka dhistaan aysan rabin. Hadda maxaad isleedahay arrintaas way ku dhammaan kartaa, dadkaasna maamulka way dhisan karaan? Aragtida aad u soo jeedinayso, haddii dabcan arrimaha ay ka gudbaan maamulkaas wuu dhismi karaa, sida maamulada kale ee dhisan ee hadda dowladda iyo caalamku aqoonsan yihiin ayuu ka mid noqon karaa isleeda?
Waxaan leeyahay isfiirsiga iyo ceelashii biyaha ku kala cabayseen oo isku dilayseen oo laga soo guurdiba ha ugu naqanina.
Haye.
Waa tala taas. Waana fiiristaan reerihiina, agagaarkiina maarata ama dhinacyadiina qaabkay u dhismayaan. Yacni intaasaa Soomaali annagoo ah yaa waxaan u dagaalameyna Soomaali Galbeed ummaddeena ku dhamaatay. Maantaan deegaankaas wax ka socda waa dareemaysiin, waa deriskiina, waana ka shidaal qaadataan. Puntland waa Somaliland, Soomaalida ka mid tahay, waa ka Somaliland, waa ka Soomaalida ka mid ah. Ilaa hadda waan waana waxay ka socotaa Kismaayo iyo Jubbooyinka ka socotaa. Ilaa hadda waan waxay ka socotaa saddexda gobol ee waan ka socotaa. Wax dhisma male, maxaa dhinac xildhibaan lahayn oo wasiir la iska magacaabo. Basically waa ina degmada weli wixii waa socdaan, waa ina adna ogolaa isku waa ina uga qayb qaadataan
Marka weli way socdaan dhismayaasha, dadku waana inay ka qayb galaan.
Kuwii xildhibaanada lahaana waxaa
Haye.
oo dhaqaalaha la
leeyihiin
Haye.
qaybsanayo, dhaqaalaha la qaybsanayo wax uga heshaan la dhaqaalaha adduunyadan, inaad maamulka dhisataan, is
Haye. Haye. Inaad maamulkii dhisataan. Haye.
dhaqaalaha yaa marti
aamintaan.
Haye.
dhaqaalaha yaa marti uga ah.
Dadka dibadda jiro oo deegaankaas ka soo jeedana waxaan ku waaninayaa inay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo maarata maxaa arrimihii bulshada sida ceelasha iyo inay qayb ka qaataan, iyo maarata carruurta agoonta iyo dadka dhibaatada meesha ku haysato inay jidadkii ay dhisaan, oo ayaga ilaa ayaga haddaa naftaada ku talinaya ma laha.
Haye. Haye.
Inaad dadka dibadda joogo intaad dagaal hor leedahay, walaalkii hadduusan wax dhaqanayn ama in adeerkii hadduusan meesha ka baxaayo dagaal baan qaada intaad dhihi lahayd, waxaa lagu qaatay inaad maarata muxuu ahaa aad nabadda qaadato. Ku daya dadka shaatiga cad hadda gashtay oo maalin walba duulaayo, waa ogta sida in laysku yeerayo waa ujeedaan dhinaca lagaaga yeero, ilaa waa yeerid wax laysku yeerinhaye.
Waa haye. Haye. Haye, waa tahay.
Madaxweynena
Anu kuwa loo yar kuma jire,
Haye.
madaxweyne lagu jiraya waa sida madaxweynena,
anu kuwa kuma jire, kuwa loo yeeray nintiisa ka adag bana.
Haye.
madaxweynahan waa madaxweynihii, dowladda dhexna waa dowladda dhexe, in loo aqoonsado nin walba waxa oo soo galana tan keliyaha fiirinta wixii adiga ku soo gala qayb ka dhib si ciidamada dalka amaan dib loogu dhiso.
Haye. Haye. Waa tahay. Waa waa tahay, waa tahay, aad baa u mahadsan tihiin. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena Xog Waran toddobaadkan. Waanu kaga hadlaynay maxaa hortaagan maamul u sameynta gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo weliba xaaladda iminka halka ay marayso iyo sida uu u qabsoomi karo kulanka uu madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay maamul sameynta gobollada dhexe 1da bisha Maarso inuu ka furmo magaalada Cadaado, iyadoo weli aanu soo gabagaboobin shirkii ka socday Dhuusamareeb ee la sheegay in lagu heshiisiinayo beelaha deegaankaas. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaa igala qayb galay Yaasiin Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Yaasiin Bulsho, Oo ka mid ah odayaasha ka soo jeeda deegaanada gobolada dhexe, isla markaana degan magaalada London. Waxaa sidoo kale igala qeyb qaatay Saadiq Muxyidiin Macalin oo isna ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolada dhexe oo degan magaalada London. Aad baa umahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay, jazaak Allah khairan, waa mahadsantahay. Congratulations, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynayey Saadiq iyo weliba Axmed. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno toddobaadyada soo socda, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.